Munaasabada lagu taageerayey mowqifka doorashooyinka dalka uu ka qaatay guddoomiyaha aqalka sare ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin xilal hore uga soo qabatay dalka ayaa waxaa inoo faahfaahinaysa waryahayga Shukri Cumar Yuusuf.
Shirkan oo ay ka qayb galeen salaadiin, haween, waxgarad ka soo jeeda gobolada Waqooyi iyo ururka midnimo ee musharaxiinta xildhibaanada gobolada Waqooyi ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa lagu taageeray mowqifka doorashada ee gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed iyo wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed iyo wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo khudbad ka jeediyay goobta ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka.
Dadka maanta meeshan isugu yimi oo ay dhalinyaradu runtii u badan, waxaa waddanka ku soo foodle waa doorasho weeye. Doorashadaas waxaa laga yaabaa dadku warwar badan bay ka muujinayaan. Xanuunka iyo dhibaatada iyo doorashadu macnaha ay leedahayna waxaan u malaynayaa inaynu dhammaan aynu ka dheragsannahay. Dee maanta shirkeennan waa shir aad u kooban sidii laga dhawaajiyey, oo waxaa laga yaabaa shirar badan oo kale in haddii Ilaahay idmo la isugu yimaado. Waxaana meesha taalla dadka la doonayo inay dalkan halkan xildhibaana ka noqdaan, haddii ay wax kala tari waayaan waa inay dadkiina ay dar yeelaan weeye. Marka xaq baa u leedihiin inaad warwar ka muujisaan, inaad contribution iyo fikrad ku yeelataan, inaad idinku soo xulataan, inaad idinku dareenkiina cabirtaan, xaq baa u leedihiin. Waxaan leeyahay waxaynu u baahan nahay doorasho hufan, habraaceedu uu sax yahay. Waxaanan doonaynaa idinku bishaarayno, waxaa la rabaa dalkan inay ka dhacdo doorasho wada ogol ah. Madaxda halkan fadhida, ciddii kale ee inaga maqan, inaynu isugu nimaadno, inaynu ka wada tashanno, inaanu qofno gooni ra'yi uu leeyahay aanu ugu wadin oo aanu ugu hirgelin doorashada iyo sida ay u dhacayso.
Sida aad la socotaan, dalku wuxuu gelayaa doorashooyin dadban oo loo raacayo habraacii 2016 lagu soo xudhay xildhibaanada. Waxaana loo baahan yahay in doorashadaasi noqoto doorasho daah furan oo si xor iyo xalaal ah ay ugu tartamaan dad qof kasta oo danaynaya kursiga inuu u tartamo, uu ku tartamo ayaa loo baahan yahay. Marka kolleyba kulamo badan ayaynu qabsan doonaa, mas-uuliyiinta iga dambeeya ayaa sheegi doona. Laakiin waxaanu runtii ku faraxsannahay inaynu is aragno oo doorashooyinka iyo arrimaha kale aynu halkan ku joogno intaba ka wada tashanno.
Ugu dambeyn, gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa bogaadiyey in la ballaariyo kulamada ceynkan oo kale ah, soona dhaweeyey shirweynahani. Shukri Cumar Yuusuf.
Maadaama ay dhallinyaro is-abaabushay oo la ii sheegay dhallinyaro is-abaabushay inay shir isugu yimaadeen, inaan idin arko, isbaranno. Waxaan filayaa hadda ka hor idinku waa dhici kartaa inaydun iga aragteen telefishinadaas, laakiin anigu hadda idinma arag. Waa barasho wanaagsan, waan ku faraxsanahay inaan idin arko, maadaama odayaashii hadda hadlay ay noo khudbadeeyeen. Anigu waxaan leeyahay oo keliya, shirkani waa bilow, shirar baynu isugu imanaynaa aynu si dhaba ugu wada hadli doonno. Marka shirkan waxaan leeyahay hambalyaan idin leeyahay.
Shukri Cumar Yuusuf, Somali Cable, Muqdisho.